Cawradada jaqsiisii habtibaan xisaabiyo tira lagu weye. Markaad nin hiilo laga boqo hashiisiyo halidiran dhashaaba hoya lagu xasuustaa. Cawradada jaqsiisii habtibaan xisaabiyo tira lagu weye. Markaad nin hiilo laga boqo hashiisiyo halidiran dhashaaba hoya lagu xasuus.
Iclaamiyey in laiskugu yimaado Holhol. Shirkaas ma kula tahay inuu qabsoomayo?
Shirka waxaanu iclaaminay isimada dibadda jira baanu annagoo isimaa isimada dhinaca Garowe jira gobolka iyo anigoo xaggan jooga iyo wixii isimee halka joogay, waxaanu iclaaminay isimadayada dibadda jira inay noo yimaadaan ee beesha Siciid Harti oo saddex isima oo aanu ku tashanno dalka gudihiisa. Dabeedna Garaad Jaamac wuxuu iclaamiyey in Holhol laga dhigo shirka uu ku qabto. Ma weli ma uu qabsoomin shirkaas, waase rajaynaynaa inuu qabsoomo.
Waa gartay. Saad og tahay, badanaa dadka qurbaha waxay aaminsan yihiin in isimadu kala qaybsan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi ma siyaasad baa kala qaybisay, mise dhaqaalaa kala qaybiyey, mise kala fogaanshaha ay kala fogyihin baa kala qaybisay?
Wallaahi taasu ma aanaan qaybsamayn xaqiiqadii. Waxaanu ku shiray markii maamulka Puntland la dhisayey, waxaanu ku shiray magaalo madaxda Garowe annagoo isimo badana oo gobolladaasa, Garaad Jaamac Garaad Cali mooyaane intayada kale isu fikrad baanu ahayn, wax khilaafinama dhexool.
Marka garaadka maxaa idinka duway?
Garaadka waxaa naga duway, garaadku wuxuu yidhi aynu innagoo Siciid Hartiya gooni isu taagno. Annana waxaanu nidhi innaga oo maamul leh oo dhisanayna oo axdi qarameed leh oo dawlad ah aan yaynaan ka bixin baanu nidhi, ee halkeenna aan ku adkaysanno. Meel haddii lagu qubaysto waa lagu qallajistaa. Intaa un baana ku kala duwaynayna, wax fikradoo kale ma ayan jirin waanu ku kala duwannahay. Isagana wuxuu yidhi Siciid Harti gooniha isu taago, intaasun baanu ku kala duwanay.
Waa garta. Haddii fikraddiisa loo raaco maxaa dhacaya?
Wallaahi waa arrin igu adag kolley xaggayga, aniga waa igu adag tahay. Khilaaf waxa maanta Soomaaliya halkaa dhigay waa khilaaf iyo googo. Waad og tahay weriye in maanta Soomaali meesha in yariba ku xidhan tahay. Marka intii isu tagtaba haddii lasii kala qaado dee wax suuroobayaa ma jiraan. Annana Soomaali weyn baaban isla doonaynaa dee inay isu timaado oo sideedii noqoto. Marka aad iyo aad bay ila adag tahay aniyo wixiila fikradaba.
Haddii uu garaadku isagu dhib tirsanayey oo uu tirsanayey in la maqli waayey, dadkiisii lagu laayay baroono ay dowladdu lahayd Puntland, maamulkii isagu uu soo dhisay ama dadkii uu yidhi xildhibaan ii magacaaba laga diiday, dee waxa u yaalla Soomaaliya inuu maamul ka samaysto?
Wallaahi taasu ma ay dhicin horta wax baromoo lagu laayay dadkiisa shacabkiisa. Waa taqaan Soomaali reer baadiyay leedahay, reer baadiyaha isdildila, isdilkaa reer baadiyaha mooyaane wax barooraho wax lagu dilay ma jiraan. Taasu waa yacni dadka dibadda waxaan u sheegayaa waa ka dhacdaa meel kasta markay in reer baadiye isdisho. Gobolkan Cayn bay ka dhacday oo laleeyahay waxaa lagu laayey hub culus baa lagu laayay. War waxba kama jiraan labadaa meelood midna waxba lagama layn. Tan kale ee laga diidayna way dhacday in isimo badan oo aniguba aan ka mid ahay in la yidhi oo 42 ba gaadha, 42 isim in yacno raggay wadeen ragaan ahayn meeshii la geeyey. Dee taasuna dadku ugala mid ahaa. Garaadka waa garaad fiican oo mutacalima oo soo jireena, aad iyo aad dhaqaali u ah. Inse uu dadka la tashado aad iyo aad bay ugu quman tahay. Wax laga diidayna ma jiraan. Haddii wax la diidayna 42 isim buu wax la qabay.
Waa gartay, aad baad umaadsantahay Garaad. Ee beesha adigu aad ka soo jeedo waxaa lagugu amaanaa in aad u keentay oo aad wasiirka hadda ay leeyihiin kalluumaysiga kheyraadka badda adigu aad ka dhaadhicisa. Arrintan waxbaa ka jira?
Dee waa ninkaas waa wasiir. Haddaad meel joogto qof waad la maaragtay marka boosku idiin bannaan yahay, nin qof uun waad la doonaysaa, waad odhanaysaa kanaa maanta muhiima ee hanaloo geeyo. Way jirtay inaan dadkii la jeclaa inaan ka mid ahay, waana nin aad iyo aad qaali u ah oo xilkiisa ka soo baxaya oo mutacalima oo u qalmo booska. Sidaasay ahayd taasuna.